Soo dhowaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, qodobada aynu soo qaadanayna waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo goor dhoweed warqad ka soo saaray xafiiskiisa. Gebi ahaanba wuxuu ku dhawaaqay dadka wixii ajahanabiya ee Somaliland jooga ee aan sifo sharciya ku joogin 3 cashaa loo qabtay, 3 casho. Warqaduna waa tan. Saddexdaa casho laga bilaabo 30-ka bisha Abril iyo wixii ka dambeeya. Warqadaas waxay soo baxday 29-kii bisha Abril. Wixii ka dambeeya saddexdaa cashee loo qabtay, qof sifo sharciya ku jooga mooyaane qof kale oo laga ogolaan doono Somaliland gudaheeda inuu ku raaxaysto ma jirto. Waayahay, intaana kula wadaagin waxyaabaha aynu istusinayno, subscribe tayga ilaawin, barnaamijkana commentiga bal igula wadaag oo share garee. Waxaa keliyaha aan isweydiiyey anigu markaan intaa arkay, ajahanabigu waa ayo? Ma wixii aan Somaliland xaydaabkeeda u dhalanba ee xuduudaha Somaliland ka baxsan? Ma wixii dibadaha ka soo dhoofay iyo dalalka jaarka ee shisheeye ee aynaan kala afka nahayba? Horta taa anaa isweydiiyey. Ajahanabiguna wuu fara badan yahay. Waxa weeye haddaba Cabdalle Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, arrinkaa waxay ila tahay annaga waa inoo dana innaga. Sababtu tahay maanta qof ajanabiga halkaa maraya waxaa ku kala duwantahay ma jiro. Dadkaa mustaqawihii joogista dalka keen, dee anaaba weydiiyeyba hore, biraha bulshada waan soo dhiga, niman birlibaaxda iibiya, niman bahalihii waxaan keeryoomada ku iibiya caagaga, niman maryaha halkan ka urursada. Mid walba waan weydiiyey, waxaan ku uri keen mustaqawihii. Mustaqawa jira buu yidhi. Aniga mustaqawa mana aqaanba. Somaliland mustaqawi laguma joogo, waa la iska jooga, afka un baa la bartaa. Sidoo kale waxaa jirta bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Maanta Soomaaliya nin mustaqawe ku jooga mooyaane ma soo geli karo nin aan mustaqawe lahayn. Sidoo kale dalalka jaarka o dhan waa lamid, Etoobiya, Jabuuti iyo kuwa aan xuduudaha badda leenahayo. Waxaa markaa jira dadku ajanabigaabaa kala duwan. Qaar qaxoonti bay inoogu yimaadeen, qaxoonti ahaan baa lagu soo dhaweeyey, hay-adda barakacyaashaana qaabisha. Waayahay, qaarna waxa weeye rag shaqataga, qaarna waxa weeye rag socdaala ama caafimaad u yimi ama arrimo lamida ay kaga xidhmeen. Mid waliba markaa weji gaar uu leeyahay. Dhammaan taliyayaasha laamaha socdaalka iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay isla garteen dadka waxa aan sharci ku joogin saddexdaa casho kabacdi in ay ka bixi doonaan, in ay ka bixi doonaan ama ay samaysan doonaan mustaqawe muddaysan oo mucayana muddadiisu. Sababtu tahay markaad iminka Sacuudi Carabiya joogto ama Imaaraad joogto, iqaamad 5 sana baa lagu jarayaa. Shantii sana marka kaa dhammaato waad jidiidsanaysaa. Waa guri lagaa kireeyey uuna kirada kaa dhammaato, haddana aad magaraysa kiradii dib u bixisay. Innaguna faa'iidooyinka inoogu jiraa waxay tahay, ugu horreyn horta dalkaynu kiraysana. Wejiga labaad waxa weeye qofkii ajahanabiga ahaa iyo qofkii muwaadinka ahaa ayaa kala socnaanaya. Sax, waxaana ka hadlay anigu muddo 2 sano ka hor, oo waxaan ka hadlay sanad ka hor. Laakiin maanta xukuumaddaa timi ayaa wax beddelkaa keentay, waana sidii la rabay. Waayahay, hadda waxa weeye waxaynu xog ka raadin doonaa ajahanamigu ma wixii aan afka Soomaaliga ku hadlinba mise waa wixii aynu kala xuduudba nahay? Sababtaa warqadda kuma cadda. Waxa weeye in 3 casho loo qabtay, waana iska iman doontaaba bisha horteenna. Bal haddaba adiga daawadayaal, miyaad ku faraxsan tihiin mise waa diidan tihiin? Waxaa jira dad fara badan oo isku dhex jira oo ehela isu tagtaga oo dee waxyaaba aad iminka adigu malaysan karin u danqan kara. Ninbaa hadduu doono dee laba reer bale oo midna xaggaa yaallaa, midna xaggan, midbaa xaggaana shaqada ka haya, xaggana reerkiisa yaallaa, laakiin wuxuu ku khasban yahay in uu fiisaha dalkugalka samaysto ama ciqaamad ku joogistaana samaysto. Sababtay macallimiin baa joogta, dhakhaatiir baa joogta, shaqaalayo baa jooga, waxyaabo fara badan baa jira. Haddaba taasi waxay dawo u tahay dadka reer Somaliland. Sidoo kale waxay yaraynaysaa daroogooyinka iska soo gala ee ajahnabigu soo geliyo ayay yaraynaysaa. Qofka ajahnabiga aad aragto markaad mustaqawihiisa akhrido, waad aqoonsi weeyaan, waa taariku. Dalkiina waad kiraysatay oo waxa weeye 1 milyan wax gaadhayabaa marmarka qaar ajahanabiga lagu qiyaasi karaaba, ama qaxoonti ha noqde ama si kale ha noqde.
Halkaa milyan haddii loo sameeyo, maxaan sheegayay, mustaqawe ama fiisayaasha dalkugalka, dhammaan wax allaamaha socdaalka iyo maxaan sheegayay wasaaradda arrimaha gudaha, waxa weeye waxay ka soo xarayn lahaayeen dhaqaalihii Somaliland kala badh. Wasaaradda duulista hawada waad aragtay madaarka, kuwii aan ajanabigan ee soo degaya dhoofayey ayaa fiisayntoodaas waxay tahay aad garanaysaan lagu xisaabtan wasaaradda eedaa lagu tiriya. Marka waxa weeye horta waxaan isla eegaynaa qof walowba sidaad u aragtaa arrintaa in ajanabiga naylaga saaro, kii tegi waaye ee shaqo ka hayana ogolaansho warqad ah la siiyo, sidaad u aragtaa horta. Anu waxaan ahay dadka aad iyo aad ugu faraxsan, waxaan ahay dadka aad iyo aad ugu faraxsan, sababtu tahay qofka haddii aydaan adiga iyo muwaadinka iyo ajanabigu wax ku kala duwanayn maba amri kartidba. Waxaynu ognahay dalalka jaarka maanta horta dadkeenna u yeedha, waxaanay ugu yeedhaan beerihii imanka waxaa ka shaqeeya ajanabi, hoteeladii ajanabi baa ka shaqeeya, dowladii hoose ajanabi baa u shaqeeya, maxaa sheegayay, xataa jaariyadaha kijooyin ku jira waa ajanabi. Shaqooyinkii dhammaan horta nin ganacsado muwaadina ma jiro, nin waliba wuxuu doonayaa qof aan meel la u socon, maxaa sheegayay, lacag yarna ka qaata, wuu iska gumaysto, xilligu doono shaqada ka saaro, 19 saacadood doono u shaqeeyo uu dulmiyo. Taasina waxay sababtay in dadkii waddanka lahaa bilaa camal noqdaan, sababtoo Oromada daadka iyo jaarsada iyo dadka Itoobiyaanka iska soconaya, dadka maxaa sheegayay jareerta iyo dhulkaa ka yimaada, dee nin waliba wuxuu ku noolaada unbuu doonayaa. Marka waxa weeye taasi waxay dan u tahay dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta. Waxa aan kaga soo horjeedaa dadkii soo xamaali jiray ee ninka doonaya inuu beer fashaa shan oromaa dalbanayay, kuwa ra'iislayaasha furtaa ay laba oromaa u yeedhanayeen, taasaa horta meeshii ka baxaysa. Waxaanay ku suntan tahay reer Somaliland in ay waddankii leeyihiin, nin aanay u ogolaanin aanu soo geli karin. Warbal sidaad u aragtaa commentiga kusoo qoro, dhammaantiin sheergareeya barnaamijkaas oo subscribe iga ilaawina. Anigu waan tegayaa, waan salaamayaa, wixii xogana waynu ka wada socon doonaa halkan ee soo kordha.